Sheekh, su-aashan waxay leedahay: Sheekh, nin baa i qaba, aad ayuu iigu wanaagsan yahay, se waa nin weyn oo iga da'weyn. Markii aan guursanayeyna duruuf baan ku raacay, haddana waa nacay. Sheekh, furniin ma ku codsan karaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Gabadha muslimadda waxaan u malaynayaa haddaysan ku talagelin inay naga qosliso, si daacadnimo wax usoo qortay, si daacadnimo wax usoo qortay. Marka hore waa iga weynaa, waa ka da'yaraa, duruuf baan u guursaday, haddana waan ka maarmo, inaan ka tagaan rabaaye. Maxay idinla tahay un soo ma ah? Intaa unbaa meesha hadda taallaan u malaynaya. Gabadha muslimadda asaasan iyadoon dhibaato jirin oo ninkeeda dhibaato ku qabin in ay furitaan codsato waa shay xaaraam ah, kabiira min alkabaa'ir wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayu imra'atin saalat iطalaaqa min gayri maa ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu aljanna. Haweenaydii ninkeeda ifur tidhaahda iyadoon dhibaato aysan haynin, jannada ma ursato, carafta jannada ma hesho, inay gasho iska badaaye. Waa dembi weyn oo Ilaahay looga fogaanayo. Reer dhisan oo Ilaahay kitaabkiisa lagu dhisay dumintiisu waxaa ka qayb qaata shaydaan. Waa ogtihiin, Ibliisku waagii baryaba carshiga kursiba wuxuu dhigtaa badda bartankeeda, ciidankiisuu soo diraa, wuxuu yidhahdaa dadka muslimiinta soo aafeeya. Askari baa u iman Ibliis, askartiisa ka mida, wuxuu odhanayaa: hebel baasaan u dirahayey, walaalkii buu dilay, waxba maadan qabanin buu odhanaya. Waxaa dhici karta inuu hadhowa toobad keeno. Hebel saan u dirahayeen macsida ugu xaysiinayay, khamru cabbay, wuu sinaystay, kanuu sameeyey, Ilaahay waa khafuururaxiime, inuu toobad keena laga yaabaa, waxba maadan qabanin buu leeyahay. Askari baa u iman dambe oo shaydaana, markaasuu le heblo iyo hebel oo isqabay baan isku diray, say u murmahayeen way isfureen. Ninkaasuu bila sharafeed siinayaa, Nobel Prize buu u dhiibayaa, midaariyad dahabuu siinaya. Shaydaanku hawshu ku mashquulsan yahay waa inuu muslimiinta kala dilo, guryaha islaamkana dumiyo. Gabadha muslimadda marka looma ogolo in iyadoon dhib qabin ay tidaa hala ifuro. Shareecadu halkaasay ka istaagtay, adaa la iskaga ilaaliyo. Gabadhu hadda ninku ha da' weynaadee, subarob haween ka waaweyn buu guursaday, kuwa ka yararba waa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanka Soomaalina saasuba iska ahaa. Waagi hore waxay dhihi jireen ninkii ku dhali kara ayaa hee ku dhaqi kara. Soo sidaa ma ahay? Gabadh yahay, haddaadan wadaadkaa da' mooyeen dhib kale aadan ku qabin, inuu kaa wen yahay oo horaanba aad ku gashay mooyeen dhib kale aadan ku qabin, ifur ha dhihin. Haddiise hawshii guriga uu gabay ood galmadii kalaadahay, ilaa wixii in la safsaafaa loo baahan yahay, aad galmadii iyo gogashii kalaadahay oo hawshaasi aad ku dhiban tahay, ama dhaqaale iyo wanaag kale aad kalaadahay, waad codsan kartaa furitaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljaza.